Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba aa joogtaan, kusoo dhowaada wararkeeni isboortiga dunida kubadda cagta ee Dunida Ciyaaraha Tube soo gaaray. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada maanta aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Real Madrid oo iyadu war loogu bishaareynayo, islamarkaana la tilmaamayo xidiga caanka Van de Beek isagu inuu noqon doono mid ka mid ah kuwa ugu fiican haddii uu yimaado garoonka Santiago Bernabeu. Naadiga kubadda cagta Barcelona oo heshiis weyn iyaduna soo gabagabaysay Everton oo qaadatay xidiga Moise Kean, halyigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka digay Philippe Coutinho wadadii uu ku baxay Maxamed Salah uu isaguna ku bixi doono. Waxa uu yidhi inaysan sahlanaan doonin xilciyaareedka soo aadan, isla markaana adiga inay xafidato ay adkaan doonto. Waxaan kuu sheegi doonaa xidiga cusub ee dhawaangalka kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa Junior Firpo oo isagu sida u neceb yahay xidiga Lionel Messi aan kuu sheegi doono. Sidoo kale waxaad maqli doontaan 10-ka xidig ee horyaalka wadankaasi Shiinaha oo si weyn horyaalka wadanka Spain si weyn looga sugayo, iyo weliba warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Paris Saint Germain oo iyadu u jawaabtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Neymarna war ayaa laga siiyey qaabkay ku heli karaan. Sidoo kale Edmilson ayaa isaguna wuxuu ka hadlay soo laabashada Neymar Junior ee kooxda kubadda cagta Barcelona, sida xaalku noqon doono. Intaa ka badan wararkeen ayaad ku maqli doontaan daawadayaal. Meel kastoo aad joogtaan, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaag. Muhiim ayay noo tahay daawadayaal in saaxiibadiina aad usii share gareysaan oo aad like nagu caawisaan. Xidiga Van de Beek maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Malaka, isla markaana naadiga ayaa doonaysa xidigan darab inay ka gudbiso. Waxaana la filayaa xidigan in iyadu ay kaga maaranto booska xidiga Paul Pogba, taasoo si weyn ay u raadinaysa. Islamarkaana naadiga kubadda cagta Manchester United lacago iyadu waaliya ay u sheegtay 150 milyan oo ganiga sterlinka ilaa iyo 180 milyan oo euro. Waxaana la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigan haddii ay hesho qadkeeda dhexe uu noqon doono mid aad iyo aad u fiican. Wararkooda waxay tilmaamayaan laacibka kooxda kubadda cagta Ajax isaguna inuu doonayo. Waxaa leeyahay ninkan wax badan ayuu la sameyn karaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maxaa yeelay isagu waa laacib cajiiba, waa laacib daayar marka la fiiriyo kubadda iyo weliba qaabka garoonka sida uu dhexda uga maamulo waxay tahay mid kamid waxyaabaha ugu fiican taa aanu arkayna. Marka waxaa kooxda kubadda cagta ee Madrid waxay noqon doontaa qadkeeda dhexe kuwaad ugu fiican ayaa laleeyahay, warbaahintuna sida ayay tilmaamaysaa. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa la tilmaamaya inay dooneyso inay la soo wareegto xidiga Savage oo kooxda kubadda cagta Lazio isagu ciyaara. Ninkan waxaa la tilmaamayay maalmihii ugu dambeeyey in si weyn isagu uu la xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United inuu ku biiri doono. Wararkoodu waxay tilmaamayeen ninkan inuu kamid yahay kuwa ugu fiican qadka dhexe maamula. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya ninkan inuu doonayo in uu isagu ka tago kooxda kubadda cagta Lazio, laakiin Manchester ayaa ugu dhow Paris, laakiin lacago waali ayay bixin doontaa hadiiba ay qaadanayso xidigan. Ninkana ma diidi doono. Dunida kubadda cagta waxay tahay cidda bixinaysa ama gacanta ka hadlaysaba. Corriere dello Sport waxay tilmaamaysaa United haatan inaysan la soo wareegeynin xidiga Savage, maadaama maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay ugu dhoweyd, sababtoo ah Pogba ma la doonayo inuu ka tago, Unitedna way ku dhegan tahay. Sidaa daraaddeed naadiga kubadda cagta United waxaa la tilmaamayaa fursad ayay siinaysaa kooxda Paris Saint Germain, sidaa ayaana ula wareegeysa ayaa leeyahay Paris Saint Germain. Sidoo kale Paris hadda dhowaan waxay la wareegtay xidiga Ander Herrera. Ninkan kulamo dhowr ayuu saftay, kooxdiisuna bandhig cajiib ayuu la sameeyey. Markaad fiirisatay xitaa bandhigiisu waxuu yahay mid aad iyo aad u fiican oo aan xumayn. Arrinta lama filaanka waxay ahayd Moise Kean inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Everton. Wiilkan da-da yar ee weerarka ka ciyaara islamarkaan aad iyo aad u cajiibka ah, waxa uu isagu doonayaa isagu inuu ku biirayay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sababtii uga soo tagan waxay ahayd inuu boos joogta helo. Markii uu waayay boos joogta, haatan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Everton. Khilaafka wuxuu ka taagnaa inay siiyaan nadiga kubadda cagta Everton qodob dhigaya in nadiga kubadda cagta Juventus berri ay iibsan karto, laakiin mushkiladdu waxay tahay xidigan ayaa haatan wuxuu ku dugay heshiis 5 sanadooda qalin kasta, markaana United ayaa diiday oo loo soo bandhigay. Ugu dambeyna waxaa la tilmaamaya ninka naadiga kubadda cagta ee Everton safkeeda inuu ka tirsan yahay, islamarkaana wuxuu kamid yahay mawaahiibta ugu fiican caalamka kubadda cagta. Sidoo kale wuxuu leeyahay kubadiisa cajiibka weliba dhamaystirka oo aad iyo aad ugu fiican. Weliba xidigan u dhashay wadanka Talyaaniga oo xulka qarankaasina matalay, muddo yar ayuu ku qabsaday Yurub, isla markaana ugu suurta gashay inuu kusoo caanbaxo. Sidaa daraadeed xulkan waxa uu ka caawiyay xulkiisa qaranka ee daayarada inay meel wanaagsan gaaraan. Ninkii Maxamed Salah waxaa laleeyahay waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Sababta Salah waxaa laleeyahay ma xafidan doonto kooxda kubadda cagta Liverpool. Mid baan kuu sheegayaa xitaa inoo falanqeyn insha Allah xalqo gaar ayaanu ka sameyn doonaa, laakiin Salah wuxuu ka mid yahay mawaahiibta ugu fiican caalamka kubadda cagta. Real Madrid.
Iyo weliba Barcelona waxay ku dadaalayaan sidii ay u heli lahaayeen xidigan xilciyaareedka soo aada midkoodna inuu ku biiro. Way jiraan kooxo kale Paris iyo ay doonayaan, laakiin uma badna in Liverpool uu ka tago Paris uu ku biiro haddii Neymar oo kale uusan dhuuni noqon. Laakiin xidiga u dhashay wadankaasi Masaarida ayaa la tilmaamayaa isagu inay suurtagal tahay xilciyaareedka soo aadan inuu isaga tago garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Anfield. Sababta waxaa leeyahay way adkaan doontaa in lagu qanciyo sii joogista sanadaha soo aadan, maadaama sanadkii hore iyago koobab ku guuleysteen. Sababtaas ayaa ahayd sababtii kooxda ay u hesii haysatay. Daily Star ee wadanka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa Liverpool in iyadu ay eegi doonto xilciyaareedka soo aadan in iyadu ay qanciso, islamarkaana xidigan ay sii haysato. Haatan inta uusan bilaaban ayaaba ay bilaabatay wadahadalku iyo weliba dooda in Salaax isagu xidigan uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa leeyahay ninkan halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa Lorison oo kale, Mark Lorison, wuxuu leeyahay haddii aad rabtid laacibku in uusan ka tegin kooxdu, way adag tahay inay xafidato, islamarkaana laacibkuba haddii uu doono waxuu ku bixi karaa sida Coutinho, Suarez, Torres iyo kuwo kaleo Liverpool soo maray. Sida daraaddeed waxaa la dhihi karaa xidigan albaabka ayuu u dhow yahay oo xilciyaareedka soo aadan uu isaga bixi doonaa isagoo bilaabanaya la bilaabay doodu. Macnaha waxay tahay waa dhici kartaa xitaa heshiis hoose inuu jiro, laakiin insha Allah mustaqbalka ayaan ogaan doonaa. Haddaba ninkan waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool haatan wax dhibaataa kuma qabo, laakiin wuxuu doonayaa inuu ka ciyaaro horyaalka wadankaas Spain, maxaa yeelay labada naadi ee ugu waaweyn dunida kubadda cagta ee Barca iyo Real Madrid cid aan doonayn oo ciyaarta ma jirto. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la leeyahay waxay la wareegtay xidiga Junior Firpo, kaasoo dambeedka bidixi kooxda kubadda cagta Real Betis. Ninkii Alba ahaa godkiisa biyo ugu soo galay, marna halkaasuu taagnaa, marna dhulka ayuu joogay, laakiin ma jirto xilciyaareedka hadduusan Valverde ahayn oo wax badan ka bedeli doonin. Ninkan dambeed bidix oo xoogan ay heshay Barcelona, sababtoo ah waxaan kuu sheegi doonaa xitaa rekooradiisa. 5 sano heshiisa ayay qalinka ugu ka saxiixatay xidigan 21 jir, ilaa 2024-ka ayuu la sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale naadiga Catalaanka ayaa la tilmaamayaa 18 milyan ninkan inay kasoo saartay, islamarkaana 12 milyan isbedeladiisa iyo weliba sidoo kale abaalmarino lagu siin doono lacagaha. Sidoo kale ninkan waxaa la tilmaamayaa 200 milyan yaaba la isoo dhawaan noocdo. Neymar hadda 200 milyan yaa bixin kara? Neymar oo Neymar loo doonaa, Junior Firpo 200 milyan yaa ka bixinay? Laakiin faa'iidada kale waan sheegi doonaa lacagaha qiimaha xidigaha iyadoo madaxooda la dul saaray sida loo qayliyo, sida loo qaaliyo. Marka 200 milyan ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga madaxiisa dul dhigtay. Waxaan kuu sheegi doonaa Junior Firpo. Horta magaciisa waxaa la yidhaahdaa Hector Junior Firpo Admas. Wuxuu dhashay 1996-dii. Isagu waxa uu ninkan ka mid yahay kuwa ugu fiican, wuxuuna sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Betis iyo xulka qaranka. Jinsiyadiisu waa Spanish, isagu waa madow laakiin waa Spanish jinsiyadda halkaa haysta. Sidoo kale Arthur Melo iyo isku wadan isku dhalasho yihiin markaad fiirisa taariikhda ayaan ka hadlaya, sababtoo ah waana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay isla joogaan. Ninkan markaad fiirisid Jamhuuriyadda Dominican ayuu isagu ka yimid, wuxuuna ku dhashay naadiga taariikh ahaan waxay ka dhigan tahay Catalaanka taariikhda Spain, wuxuuna ku dhashay Jamhuuriyadda Dominican la yidhaahdo. Junior Firpo jinsiyadiisu waa Spain sidaan sheegnay. Koobka Qaramada qaaradda Yurub ee daayarada ayuu ku guuleystay xidigan 21 jirada ayuu sidoo kale isbuucyo ka hor ayuuna la qaaday. Ninkan mar maalmaha kamid a waxaa la xasuustaa Real Betis isagoo koobab u dhaliyay, xitaa waxaa la xasuustaa afar gool mar inuu u dhaliyay. Sidoo kale waxaa la xasuustaa in uu koobab cajiiba isagu daayarada ayaa laga hadlaya, laakiin heerarka waaweyn muusan gaarin. Ninkan waxaad arkaysaa waa laacibka ugu badan ee 86 jeer ku taabtay garoonka kooxda kale ayuu kubadda ku taabtay. Waxaa ka badan keliya Alba oo 97 ku taabtay. Macnaha waxay tahay xidigan waa xidig weerara, waa xidig inuu aan rabin ee kubadda cishto ee meesha la fadhiyo Roberto oo kalama, inkastoo isku boosayn haddana, laakiin xidig soconaya ee weerartamaya. Sidaa daraaddeed ninkan Barca way abshiraysanaysaa maadaama xidig culus uu yahay, laakiin wuxuu ka mid yahay kuwa ugu neceb Lionel Messi. Mar maalmaha ka mid a ayuu isagu ninkan isagoo jiray da'dii 15-ka sano wuxuu ku weeraray xidiga Lionel Messi. Markaas uu isagu waxaa la ogaa in uu waxyaaba oo aan qurux badnayn xitaa baraha bulshada soo geliya, laakiin mar dambe ayuu ka tirtiray qoraalkiisii baraha bulshada, isla markaana bartiisii Instagram, Twitterka xitaa waxaa la tilmaamaya in uu xiray marka, waana ka cudur daartay si uu isagu toddobaadyo ka hor ayuu yidhi umuurtaasi waxay ahayd mar aan jiray 15 sano, haatanse ma aha. Maxaa yeelay mar aad haddaad wax tidhaahdo waxay keenaysaa mustaqbalka inaad iska hor timaadaan qof kale oo aad isku dhacdaan. Laakiin waxaa la leeyahay ninkan Nacaybka uu qabi jiray Lionel Messi maanta ma jirto, Messi u madaxo hoos ayuu ka ciyaaraya, laakiin waa ka cudur daartay. Wuxuu yidhi anigu yaan lay qaban oday hore oo aad tahay, bal odaynimadaada ha looga gudbo. Karim Benzema waxaan ku sheegi doonaa 10 weeryahan oo laga sugi doono horyaalka wadanka Spain xilciyaareedka soo aadan, ka mid ah kuwa ugu culus ee wax badan qabsan doona sida la qabo. Karim Benzema wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican caalamka kubadda cagta. Karim Benzema ee booskaasi kasoo ciyaaray waa sax mustawihiisu heer fiican inuu gaaray, marna hoos u dhacay, laakiin inuu qiimihiisu yahay maadaama 10 sannadood oo xiriira iyo weeryahana aada u cajiibay ay booskaasi Real Madrid soo mareen, haddana uu ka xishtay inuu fiican yahay doodna kama taagna, laakiin way jirtaa mustawihiisu hoos u dhaca, marna sare ayuu u kaca. Markaanu ka hadleyno isagu xilciyaareed soo socda, waxaa la sugi doonaa bandhiga uu isagu kasoo muuqdo, islamarkaana Real Madrid sida uga caawiyo. Sidoo kale Antoine Griezmann ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Barcelona iyadu ay la soo wareegtay Atletico ay kasoo qaadatay lacagihii madaxiisa dul saarna ay bixisay. Waxaa la sugi doonaa marka bandhigiisa iyo weliba waxyaabaha uu isagu soo muujiyo. Xidigaha kale la sugi doono waxaa kamid ah Joao Felix, 120 milyanlaha ayaa la sugaya isaguna inuu ismuujiyo, sababtoo ah ninkan isagoo da-yar oo 19 jir ayaa 100 milyan laga bixiyey. Marka xidigan waa sax xirfad leh, xidig cajiiba, xidig wax walban ku dugan yihiin, laakiin haddana waa la sugi doonaa oo lagama hordhici karo. Eden Hazard oo fanaanada malaki xirtay ayaa isagu kamid ah xidigaha la sugi doono. Frenkie de Jong, Lionel Messi oo sanad kasta aanu sugno oo cid kasta kubadda cagta taageerta ay sugto, oo sida aanu Real Madrid u sugno, sida aan Ronaldo u sugno, sida aan Messi u sugno, sida aan Barcelona u sugno, sida aan Real Madrid u sugno ayaana loo sugi doonaa. Maxaa yeelay xidigan isaga iyo Ronaldo waa labada xidiga dunida kubadda cagta ay cid gaartaa ay yar tahay. Cuthmaan Dembele ayaa la sugi doonaa, Cuthmaan dhaawac ayaa isna la sugi doonaa, Nabil Faqiir ayaa kamid ah, Marcos Llorente iyo Jesper Cillessen. 10kaasi xidig waa kuwa si weyn loo sugi doono. Haddaba waxaanu iman doonaa nadiga kubadda cagta PSG oo u jawaabtay Barcelona, isla markaa Neymar. PSG waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayay u jawaabtay, isla markaana waxaa la tilmaamaya xidig ayay safkeeda ka dooranaysaa oo safka Blaugrana ka tirsan. Waxaa leeyahay PSG iyadu haatan waxay doonaysaa hal xidig oo xiise u qabto. Ninkan Barcelona wuxuu doonayaa inuu isaga uu dib ugu laabto, maadaama PSG uu ka tagayo, horena 222 milyan kooxdaas ugu yimid Barcelona. Sidoo kale markii hore waxay doonaysay iyadu inay ka qayb dhigto xidigaha Cuthmaan Dembele amaba Coutinho, markii dambena waa ay diidayba Cuthmaan Dembele oo Coutinho ayay keliya tiri iyo xidigo kale. Laakiin PSG waxaa la tilmaamaya, Sporting wuxuu ku waramayaa in ay doonayso nadiga kubadda cagta PSG inay qaadato xidiga Ivan Rakitic, laakiin Ernesto Valverde odagan hurdaya waa diidan yahay in Rakitic la diro. Rakitic isagoo dhibba lagu qabay ayuu tababarihii leeyahay waan sii xafidanaya. Marka sidoo kale Edmilson, haligii hore xulka qaranka wadanka Brazil, wuxuu leeyahay laacibkan horena ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona, ninkan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican caalamka. Neymar ayuu amaanay. Sidoo kale wuxuu sheegay Messi bedelkiisa inuu noqon doono Neymar Junior, sanadaha soo aadana isaga ka talin doono dunida kubadda cagta. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, wararkeena waa naga intaa. Aad baad mahadsantihiin. Fadlan subscribe saara, sii share gareeya. Insha Allah dhawaan waxaad maqli doontaan warar kale iyo waxyaabo kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Salaam.